Hagaag, soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatanna waxaa si toosaan u gudbaynaa qaybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Maantana arrimo badan oo ka taagan dhanka gobolka Waqooyi Bari, khaasaan ismaamulka Mandheer, ayaa maanta barnaamijka si khaasa diiraddan ku saari doonaa. Stuudiyahana barnaamijka waxaa martinago arrimahana la falanqeyn doono waa Dr Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Dr Eda, wasiirka ee caafimaadka ee ismaamulka Mandheera ayaa barnaamijka martinago. Arrimo badan ee ku saabsan dhanka caafimaadka ayaan eegi doonaa, arrimaha qosey sidoo kale abaarahana waan eegi doonaa, qaabka ay u saameeyeen waqti xadirkan dhanka caafimaadkana waan eegi doonaa. Barnaamijkan halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaji. Wasiir, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Intaan gudagelin arrimaha dhanka caafimaadka, maadaama adiga wasaaradda caafimaadka aad gacanta ku hayso, lakiin waxaa tahay mas-uul ka socda dowladda ismaamulka Mandheera, waxaan rabaa bal inaad sawir guud naga siiso xaaladda guud ee abaaraha ismaamulka Mandheera. Bal hadaad noo sheegto, waa sidee?
Xaaladda abaarta aad bay u xun tahay run ahaantii. Waxaad aragtaa roobkii waktigan, xilligan horta xilli maaragtay roob ayaa la joogay. Roobkiina wuxuu noqday mid uu maaragtay very erratic, aad buu u yar yahay. Sanadihii ka horeeyeen oo maaragtay last rainy season oontan ahayn, roobka saan buu u yaraa. Marka hadda maadaama uu roobka aada uu u yar yahay, xilligii roobkan hadda uu dhammaanaya bishii labaad, 12aad marba haddii la gala, roobkii maaragtay wuu iska dhammaaday, rainy seasontu way dhammaatay. Xaaladda marka waxaa waye dhibaato aad baa ka taagan. Meelaha yaryarka maaragtay oo roobka ka da, sidii Mandera County, dhinaca Banisa sub county oo kale, wixii oo maaragtay xoolo oo entire Mandera County joogaan waxay maaragtay daaq u raadsi aadeen dhinacaasiito oo Banis. Dadkii Wajeerna way soo kaxeen, maaragtay dadkii Butey dhinaceeda ilaa iyo maaragtay dhinacyahan. Marka culeys badan baa jira, xoolo badan way dhinteen. Cabsida waxaan ka qabna marka abaarta nafsadeeda waxay bilaabanaysaa rasmiga end of December ilaa iyo maaragtay the next rainy season waxay noqonaysaa April. Marka xoolihii way dhammaadeen. Waxaana ka cabsi qabnaa Ilaahay maaragtay haddii uu ummaddan uu soo gaaro oo maaragtay roobkiisa noo keena, waa mid gooni waay. Laakiin haddii ay xaaladda saan ay kusii socoto uusan roob la-aan saan u dhacay, waxaad arkaysaa bishii labaad meeshii lagu gaara laazima xoolihii waa la wayni doonaa, bini aadamkanna waa sidaas ayay u dhammaan doonaan ayagan.
So ilaa hadda, wasiiri, wax dhimasho ah, qof dad dhintay oo abaaraha u dhintay Mandheera ma laga soo sheegay danayna?
Run ahaantii toos qof bini aadam oo dhintay lama soo sheegin, laakiin waxaad arkaysaa dadkii xoolaha ku nool boqolkiiba xoolihii 70 ilaa 80% waa dhammaadeen. Waxaa hadda aan arkahaynaa impactka maaragtay abaartu caafimaadka ku leeyahay. Sheegii ugu horreeya oon hadda arkayna waxaa weeye severe acute malnutrition, ilmihii oo maaragtay oo yaryarka ah ee macluul daraadood isbitaalka lasoo seexinaya ayagoo dhammaadeen oo maaragtay aada u malaynaysid maqaar iyo lafoon isku soo hareen. Marka steep rise in severe acute malnutrition baan arkaynaa. Taasna waxay maaragtay ay saameynaysaa oo ku tusinaysaa xaaladda bini aadamka nafsadeeda inay khatar sii ahaanayso.
Okay, aan fiirina si qaasa ee caafimaadka saad ka dhawaajisay caruurta macluulta ee aad iyo aad inoo saa sheegtay kiisas badan oo lasoo tabiyey. Abaaraha markay dhacaan oo dhibaatooyinka nooca dhacaana, dhanka caafimaadka dad badan oo xanuunsaday sida caruurta aad bay usoo badanayaan. Marka maadaama dadka baadiyaha jooga ay tuulooyinka ay ka tageen, meelaha hadda ay tageen cabsi ma ka qabteen inay caafimaad ka heli doonaan haddaan si eegno?
Dhibaatada jirta waxaa weeye macluusha markii ay maaragtay qofka qabata, difaaca jirka hoos buu usii dhacaya, immunityga hoos buu dhacaya. Taasna waxay khatar gelinaysaa ilmaha yaryarka oo maaragtay 5 sana ku hoose, maamooyinka maaragtay xaamilada ah, dadkii iyo dadkii waayeelaha. Marka waxaad arkaysaa dadkii oo marka immunityga hoos usoo dhacday abaar daraaddeed, macluul daraaddeed, in yaroo jira haddii ay soo marto, for example hadda COVID ayaa jira. Qof noocaas in yaroo COVID hadduu soo mara mise jiro kale ay soo marta, waa iska sii qaarajayna isla markii, because waxaa weeye adkeysiga ma laha jirkii qofka, maaragtay dadka nooca oo kale. Marka khatartaasaytoo cabsideedu way jirtaa. Waxaana hadda loo baahan yahay waxa la yidhaahdo coordinated emergency response oo u dhexeeya dowladda weyn, dowladda goboleedka oo countiga iyo hay'adaha maaragtay ummadda wax ka caawiya.
Sax, okay, aan fiirin isla abaaraha. Markaan fiirino, dowladda dhexe waxay bixisay ku dhawaada lacag 2 bilyan in countiyada abaaraha ay saameeyeen in wax loo qabto.
Waqtiga madaxweynaha uu ku dhawaaqay ilaa haatanna countiyaal badan ayaa kusoo darsamay, inkastoo Mandheer ay ku jirtay tiradii countiyada horaan markii lacagta la shaaciyey. Marka barnaamijyadan dowladda ay ku dhaqaaqday oo in raashinka dadka la gaarsiiyo, countiga Mandheera ma laga dareemay markaan si fiirin? Teeda kalena, haddaa tiin county government ahaan, maxaa barnaamij oo diyaariysan haddaan si eegno?
Run ahaantii horta waxaan ka bilaabeynaa middan dowladda aad sheegtay, dowladda central government. 2 bilyan ayaa maaragtay drought response daraaddeed madaxweynuhu ku dhawaaqay. County maaragtay marka iyada abaarta ay haysay waa about 15 counties oo asalka ah, asal counties oo Mandera ay ka mid tahay. Haddii aad maaragtay, Cabdinuur, oo dhulka imaadid, the real impact oo lacagta iyada is not being felt. Yacnaha dadka lama dareemayo, because waxaa loo baahan yahay dadkii inay raashin ay helaan, xoolihii mise daaqsi fiican ay helaan.
Lama
Waxaa la yidhahda integrated drought response, bani aadamka oo cunto la siinayo, xoolihii oo cunto la siinayo, xoolihii wixii bedelka ay iska baabi'i lahaayeen oo dowladda intay soo iibsato dadka xoogoo lacag ay la soo haraan. Marka haddii aad fiirisid effortka maaragtay dowladda madaxweynuhu ku dhaqaaqay iyo wixii dhulka ka dhacayo isma laha. Dareen oo maaragtay dadka dhulka ka qabaan oo ay leeyihiin waxay waana soo gaareen aad bay u yar tahay, sidii maaragtay central government. Countiga haddaa usoo laabatid, Mandera County Government oo kale, dowladda waxaa waye emergency response way yeeshay. Haddaba waxaa jirtaa maaragtay department oo u qaabilsan special programs la yidhaahdo oo dhibaatada noocan ay ku shaqo leeyihiin mise disasterga markuu dhaco. Subcounty oo Mandera oo dhan, sagaalka subcounty mapping baa la sameeyey. Waxaa la ogyahay dadka aada u liitaan, kuwii maaragtay magaalo walba haddaa imaadid dadkii ugu liitaan ayaa la yaqaanaa. Marka raashin waa la bixiyey hadda ka hor, laakiin waxaad sii aragtaa maaragtay in xaaladii maalintii maalintii kale ay kasii daraysa. Wixii maalintaas la siiyey hadda maaragtay weli inay wixii ka dhammaadeen. Marka maadaama taas ay taas tahay, ay saas tahay, dowladdu weli way ku tala jirtaa programyo maaragtay in la fadhiista as a government, lasoo qorsheeya response, part two of the response say noo noqon kartaa. Laakiin bini aadamka intaa dhan oo maaragtay countiga ku wada nool, resourceska iyo Mandera County Government ay gacanta ku haysa ma deeqaya. Ilaahay baa da deeqaa.
Si fiican.
Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inuu maaragtay ummadiisa roob usoo dejiya. Tii kalena waxaa wey waa in haddana dowladda central government inay isku laabato oo isku fiiriso oo lacag yacnaa fiican lagu talagalo ummaddan in la caawiyo. Waxaana ito 2 bilyan oo kale maaha, at least 15, 20 billion oo kale dowladda inay soo qarash geliso oo maaragtay responsekan sidii bini aadamka ugu dhammaanin in lagu talagalo.
Okay, wasiiri, isla arrimaha abaaraha inaad aragto ma aqaana, maalimihii lasoo dhaafay baraha bulshada qaasaan Soomaalida waxaa aad u qabsaday tuhun ayaa la sheegay inuu jiro lacagtii 2da bilyan ee loo qoonday abaaraha in qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka xoolodhaqatada lagu eedeynaya inay sidoo kale lacagtii ay jeebka gashteen. Waa tuhun ama rumour sida loo yaqaano. Arrimaha markaad baraha bulshada ku aragta no, maxaa kaga soo baxay iyadoo ad og tahay adiga dhulkaad joogtaa culeyska abaarta ka jirta gobolka waad aragtay? Maxaad ka leedahay arrinta haddaan seegno?
Run ahaantii horta aniga ma eedeyni kari shaksiyad gaara oo ma dhihi kari maaragtay hebel baa lacagta qaatay. Waxay ka mid tahay dannada. Laakiin in lacagta dowladda central baa soo saartay, waxaa ku shaqa leh in maaragtay ummadda lagu caawiyo. Waxaa ku shaqa leh systemka national government. Haddii ay maaragtay dowladda kore ay ka imaada the provincial administration system, dowladda countyga magaranay information iyo logistic support waxaasoo kale way siin karaan, laakiin dowladda county kuma shaqa laha. Maaragtay lama siinin idinku waxaan qiibiya lama dhihin. Marka shaksiyaadka maaragtay haddii ay jiraan dad oo maaragtay wax noocaas ay faleen, I am sure armska oo dowladda kala arms bay leedahay, waa la iska garan karaa. Laakiin ani ma dhihi kari shaksiyadan ayaa maaragtay saan yeeshay, laakiin waa si aan kuu sheegay, effectkii lacagtaasayto dhulka lagama arkin xaqiiqiyan.
Lagama arkin. Gartay, aad baad umahadsan tahay. Arrimahaas markaan kasoo gudubno, bal aan fiirin arrimaha caafimaadka ismaamulka Mandera. Intaan caafimaadka aan gudagelin, arrinta COVID bal aan fiirina. Waxaa sidoo kale maanta kasoo baxay dowladda Kenya in sidoo kalena ay qabanayso tallaabooyin lagu hortagay arrimahan ku aadan COVID-19, iyadoo laga cabsi qabo in nooc cusub ee COVID-19 ee ka yimaada wadamada South Africa iyo Botswana, dhulkaas laga cabsanaya. Marka dadka Soomaalida markaad fiirsana weli hegan laguma jiro, waa la hilmaamo COVID inuu jiro. Marka bal intaan county aan gudagelin, arrintan dowladda kasoo baxay maxaa sababa haddaan si eegno?
Arrinta dowladda hadda ka soo baxday, dhawaaqa dowladda ka soo baxay, xafiiska maaragtay director general, waxaa maaragtay soo ziyaaday oo lasoo saaray oo lasoo ogaaday nooc variant cusuban oo COVID inuu maaragtay Botswana ayaa markii ugu horreysay lagu soo arkay. Mutations wax la yidhaahdo, yacnaha kala duwanaanshada, sidii kuwii kale wuu ka duwan yahay. Marka aad baa looga baqay maadaama uu variantkan uu yahay variant cusuban. Kii hore oo na soo dhaafiyay uu ahaa delta variant oo dad aad u dhameeyey Kenya. Haddana kan nooc cusuban uu soo baxay, welina lama kala garanin kanayto waa bahalkii kale ka khatarsan miya mise xaaladiisa say tahay, weli lama kala saarin. Marka taxadarkaasayto maaragtay dadkii deegaamaha la wadaaga wadamada la wadaaga Botswana, sidii South Africa oo kale iyo meelahan noocan waa lagu sheegay. Marka waa laga cabsi qabaa maadaama adduunka maaragtay global village uu isku noqday, meel walba maaragtay maanta haddii aad inta taagan tahay, berri becsharaad South Africa u joogtaa, berri damba Botswana, waa la isdhex socdaa. Marka cabsidaa waa jirtaa. Taa daraaddeed ayay dowlad soo saartay shay la yiraahdo alert. Tan waa mid goone. Annaga dhinaca annaga haddaa usoo laabatid, wadan ahaan economiga waa la furay. Sheybihii markii hore lagu soo rogay in corona lagu control garay oo dhan maaragtay bada waa la qaaday. Dadkiina markaa dareenkii maaragtay way hoos dhigeen. Wixii hore oo maaragtay si fiican laiska ilaalinay aad bay u hooseysaa. Marka dowladda annaga sidii county ahaan iyo dowladda national government waxay aan hadda aan xoog saari hayna waxay tahay ummadda in tallaalka COVIDka la siiya, because haddii adiga maaragtay taxadarkaadu hoos usoo dhacay laakiin oo tallaal qabtid, waa ka badbaadaysaa. Laakiin haddii aadan tallaalkiina aadan qaadanin, taxadarkii hore la qabayna haddana weli hoos ugu dhacay, halka ayaa khatar ku jira. Ma juhdigaan annaga ku jirno waxaa waye waa juhdiga dadka inaan gaarsiino tallaalka meel alla meel ay joogaan. Dadkeena dhibka waxaa weye cilmi la-aanta aad bay u xun tahay. Marka sidii laga raba kuma raacayeen oo maaragtay tallaalka ma qaadanayen sidii laga raba. Misinformation badan baa jira. Waxay leeyihin saan iyo saan, kana laga sheegay, kana laga sheegay, wuxuu maaragtay iska maalayacni ah. Khatartan waa jirtaa.
Okay, iyadoo haatan khatartan ay jirto, dowladda sarena qaasaan qeybta wasaaradda caafimaadka heegan sare shacabka la geliyey, aan fiirina bal muhiimadda ay leedahay dadka inay qaataan tallaalkan COVID-19 si guud waddanka iyo dhanka gobolka iyo Mandheera. Aan fiirina muhiimadda ay leedahay tallaalka in la qaato iyo ilaa haatan countiga Mandheera haddaadna siisay tira koobka dadka qaatay, haddaad noo sheegta.
Tallaalka ilaa waqtigan soo bilownay ilaa hadda, run ahaantii waddankoo dhanba coveragekiis aad buu u yaryahay. Kenya population waa ilaa 50 milyan waay. Dad 10 milyan ka hooseeyaan ayaa maaragtay qaateen baashan ilaa hadda. Haddii waddankao dhan aad isku soo wada county county ahaan haddaa u fiirsan, countiyaha asalka sidii maaragtay Mandera, Wajeer, Marsabit, Isiolo, dhinacyaan kuwana haddana maaragtay aad ugu sii dambeeyaan, maadaama dadka ay iska yihiin dad iska xoolo dhaqata ah, ay jirta a lot of illiteracy oo ummadda aysan si fiican u fahmayn khatarta soo haysa. Aad baan u liidanaa. Annaga Mandheer ahaan waxaan u malaynaa around 10,000 talaalkiina wuu jiraa. Adi waxaad arkaysaa dad 10,000 oo kala inay qaateen. Laakiin hadda waxaa jirta wax la yidhahdo rapid result initiative. Guri walba door to door ayaan aadi haynaa. Sub county ayaad aadi, dadkii masaajidkaad aadi, waad la hadlaysaa, culimmadii ayaa loo sheegayaa, maaragtay public address system baa la isticmaalaya, tuulooyinkaa la dhex soconaya, guriga dadka lagu soo gala. Sidaan ayaan maaragtay xooga intaanan saarahayna. Laakiin weli dadka wax la yidhaahdo citizen acceptance inay ayaga qaataan oo isxil saaraan aad bay weli uga hooseeyaan. Countiyaasha oo dhanna waa sidaas waay, annaga kalex maaha. Marka madaxweyne wuxuu soo rogay bishii December 12aad, waqtiga asaga maaragtay public maaragtay jira maalintii Jamhuri Day. Ka hor intaas maalintaas gaarin, target baa jira county walba lasoo saaray. Annaga Mandheer ahaan waxaa la dhahay 60,000 oo qof inaad soo tallaashaan. Tallaalkii wuu jiraa isbitaalada, maaragtay meel walba waa jiraan tallaalka. Ummaddii habeeni dharaar waan u sheegaynaa, laakiin sidaas weli kuguma raacsana. Marka waa dhibaato taasho way, laakiin waan usii dadaalahaynaa.
Okay, iyadoo ay jirto dadka inay diideen inay qaataan talaalka, inay ka cajiseen inay qaataan talaalka, aan fiirina Cudurka magaalada siduu ku yahay dadka, ma la baaraa? Ilaa haatan dad laga hela ma jiraa? Waayo waktigii aad bilowdeen haddaad county government maraa jirta aad bixin jirteen update inaad dadka u sheegtaan, aad dhahdaan maanta intaana qofaa laga helay, intaana u dhimatay, intaana ka caafimaaday. Waxaad moodaa xoogo isbedel inuu jiro, dadka inay heegan ku jireen hadda, laakiin wax update oo aan aragni ma laha. Marka maxaa isbedel haddaan sii fiirin dhankiina haddaad tihiin county government?
Wixii isbedela waxaa weeye wavekii saddexaad markuu imaaday dadaal badan baan maaragtay aan la galnay. Wavekii saddexaadna waa kii uu maaragtay dad badan aada u dhamiyey Kenya oo dhanba. Annaga Mandera County ahaan waxaan ahayn countyyaasha maaragtay effectka third wave aada maaragtay wax noo geystay. Covid ilaa uu soo bilowday ilaa hadda dadkii confirmed oon annaga yacnaa PCR aan ku confirm garaynay oo jirada ku dhinteen 65 waay.
65 qof.
65 qof.
Mandera keli.
Mandera kelix. Intii lasoo admit gareeyay oo isbitaalka lasoo jiifiyey waa about 365. Kuwaas kuma jiraan kuwii yacnaha home based care, dadkii oo iska roon oo laakiin cidun maaragtay lagu ilaalinayo, daawada la siinayo, cid iska joog la dhahay. Marka xaaladda marka after the third wave way soo dhacday. Garaafka hadda xoogo waxaad u moodaa inuu yahay flat because cases badan oo COVID hadda ma laha. Baaritaankan wuu sii socdaa. Nin alla ninkii maaragtay ishaarooyinka COVID qaba ilaa hadda waa la baaraa. Annagoo kale policy isbitaalka haddii lagu soo jiifiye inpatient ahaan, xataa malaria daraaddeed lagu soo jiifiye, waxaan yeelnaa COVID in lagaa qaado, annagoo ram inaan garana populationkanito waxaan waa jiridii aab hoos usoo dhacday mise waxa weye waa iska yacnaha severe ma aha. Marka bilxaqiiqa jiradu weli waa jirtaa, laakiin sidii hore maaragtay oo toos oo aada u badneed ma aha. Garaafku wuu hooseeya, laakiin taas khatarteeda bay leedahay because dadka taxadarka maaragtay hoos buu usoo dhaca. Waxay leeyihin jiradii way dhamaatay, COVID ma laha. Marna maaragtay haddii ay soo maaragtay soo dilaacda dhib way, khaasatan dadkii maaragtay wax kuwii la yihahda high risk, dadkii maaragtay sanadkooda 58 ilaa iyo kor, kuwii pressure iyo jirooyinka kale sidii sokorta, jirada wadnaha ee kala qabaan, very high risk population kanito weli waxa weye cabsi waa jirta. Sidii kelix oo looga badbaadi karo waxa weye waa in tallaalkan ummadda lagu dadaalo oo ummaddan ay maaragtay ogolaadaan inay tan tahay xaaladii kelix oo maaragtay lagu baxsani kara adduunka o dhan aba saas.
Sax, garti, aad baad umaastay wasiiri, sida wanaagsan aad noo fahaysay. Arrimaha COVID markaan kasii tagno, bal aan fiirin arrimaha kale ee caafimaadka ee qoseeyo dhanka iyo ismaamulka Mandera. Markaan sii fiirina ismaamulka Mandera, waxa uu leeyahay dhowr sub county iyo Mandera County Referral Hospital. Inta badan dadka markay tagaan Mandera oo martida markay tagto Mandera, aad baa loogu soo la tusaa isbitaalka weyn ee Mandera Referral Hospital. Dad badan waxay isweydiinayaan oon weligooda tagin Mandera, dowladda countiga ma shaqo weyn ay ka qabatay isbitaalkaasi mise xaal kuwaase? Qofkaan tagin Mandera, bal sawir guud kusii xaaladda isbitaalka weyn ee Mandera haddaan fiirin.
Generally waxaan ku siinayaa waxa la yidhaahdo xaaladda synopsis of countiga oo dhan caafimaadkiisa siduu yahay, and then waxaan maaragtay hoos weli usii degaynaa the county referral. Mandera devolution ka hor waxay ahayd countiya aada ugu liita dhinaca caafimaadka. Maantana alxamdulillah waxaan ahay countiyaha ka mid ah kuwii maaragtay horumarta aada ugu horeeyaan xagga caafimaadka. Taasi waxaa u geysatay juhdiga khaasatan oo maaragtay dowladda countiga ay ka geysatay iyo xoogga la saaray maaragtay xagga caafimaadka in maaragtay isbeddel weyne laga sameeyo. Haddii aan kuu tiriya dhinacii maaragtay cisbitaalada devolution intaysan soo gelin, 33 health center iyo dispensary ayaa jireen, level 1 and 2. Hadda iminka waxaa jirtaa 98 hospitals, 98. Kuwa shaqaynahaya way kuwo kale oo la dhisay oon weli la dhameynin mise maaragtay la dhameeyay laakiin oo qalabkeeda lasoo gelin weli waa jiraan oon anaga tiradan aan kusoo darin. Structure ahaan sidaas way. Shaqaale ahaan haddii aad usoo laabatid, waagii countiga uu soo galay 2013, 154 shaqaalaa jireen. Intaasito waxaa ka mid ahaa laba qof oo dhakhaatiriin ah kelix. Mandera waxay qabi jirtay before devolution two doctors only for populationkan 1.2 million bu. Maanta waxaa jirtaa shaqaalaha 1275 oo weli lagu sii darahay. Dhakhaatiriinta 71 baa jiraan. Hal specialist ma jirin devolution markuu bilowday. Maanta waxaa jirtaa maaragtay 10 specialist oo qaarna weli ay kusii darsamahayaan. Meelaha keliyaha lagu dhaqa weligeed ma aysan jirin, hadda waa jirtaa. CT scan ma jiri jirin, waa jirtaa. Marka subcounty oo dhan haddana Aad baa loo xoog saarahaya, khaasatan cisbitaalladu waxay kala yahaan kuwii la yidhahdo primary health facilities, sidii dispensaryga, community health unit iyo health centers. Kuwani subcounty walba way jiraan. At the subcounty level, headquarterskii subcounty walba waxaa jirtaa subcounty hospital. Kuwan haddana kor baa loo soo qaaday. Subcountiyaha walba waxa aan hadda aan yeelahaynaa inay yihiin proper level 4, meeloo dad lagu qali kara oo x-ray laga heli kara oo shaybaar laga heli kara oo jiifitaan fiican laga heli kara oo maternal health laga heli kara oo maaragtay wax comprehensive uusan subcounty kalan ba waxba aan u raadinin, haddii ay noqoto sheeyaha maaragtay ICU da oo kale mooyaane. Marka dadaalka noocaas oo subcounty walba ka socda wuu jira. Tani waa mid. Midda kale, county referral hospitalka wuxuu yahay isbitaalka maaragtay ugu weyn Mandera. Wuxuuna serve gareeyaa maaragtay ummadda ku nool Mandera Triangle oo dhan. For example, haddii aad fiirisid Soomaalida dhexdeeda, almost karibu 300 kilometers interior, Soomaalida referral centergooda waa Mandera County Referral Hospital. Dhinaca Ethiopia 150 kilometers county referral hospitalkaas ayay kasoo raadsadaan daawooyinka. Magaalooyinka soo saaran dhinacii Ethiopia oo Suufto iyo dhinacii Beled Xaawo Soomaaliyan, shacabka oo dhan waxay u yimaadaan isbitaalka NATO. Dadkii Mandera ku noolna countiga oo dhanna county referral hospitalka ayaa kaas ah. Marka dowladdu waxay ku talagashay marka isbitaalkan in laga helaa wax alla wixii looga baahan yahay ee maaragtay ummadda ay u baahnaato oo Nairobi laga raadin lahaa in isbitaalkan laga helo, maadaama ay Nairobi ay tahay meel aada u dheer, ummaddeena ay yihiin ummad iska masaakiin ah oo Nairobi isbitaalyo oo qarashkaasito ay soo raadsan karin. Dowladdu waxay ku talagashay marka iyo wasaaradda in all services one stop shop laga helo Mandera County Referral Hospital. Waana level 5, waa the only isbitaalkii keliya oo level 5 oo Mandera ku yaala kaas ah. Kuwa kale kulli waxaa waa level 4. Marka ha taas xoog waa la saaray. Sababta ay tahan waxaa weeye in serviceka kulle meesha laga helo, wax alla wixii meesha dhinaca kale laga waayo.
Okay, marka hadda qofka hadduu taga isbitaalka weyn ee Mandera, wax adeeg walba u baahan yahay meeshaas ayuu ka heli. Waxaa laleeyahay daawo ma taalla ama suuf lama hayo, sheekada ma jirta?
Sheekadaa ma jirta, because ministryga waxaan maaragtay aad iyo aad aan xoog saarnay supply systemka. Xogaho challenge wuxuu dhinaca ka jira dhinaca dowladda sare, ilan countiyaasha oo dhan, anaa kale maa, all 47 counties. Sharciga Kenya wuxuu leeyahay haddii aad daawo soo gadan rabtaan waa inaad KEMSA ka soo gadataan. Haddii aadan KEMSA ka soo gadanin, sharciga ayaa ku xiraya. Waxii laga waayay meesha kale ayaad meel kale u gudbi kartaa.
Sax, laakiin waa laazim inaad KEMSA marta.
Waa inaad KEMSA marta. KEMSAna dhibaataa ka taasha. Maadaama ay countiga hoos imaanaynin oy dowladda weyn hoos imaanaysa, dhib badan baa ka tagan. Haddii aan hadda order daawo maanta aan dhigna, waxaad helaysaa 2 bilood ka bacdi. Haddii aad heshidna, boqolkiiba waxaad ka heli kartaa 40%, 60% of the supply 2 months ka bacdi ay kuleeyihin ma laha. Dhibaatooyinka dhinacaas oo kale waa jiraan, laakiin anaga county ahaan haddii xataa KEMSA wax laga waayo, waxaa jirtaa kuwa kale, dad kale oo maaragtay oo countiga la shaqeeya, framework contractors oo maaragtay daawooyinka keena ummadda lagu caawiyo. Marka kan ma jirta, kan ma jirta laguma arka dhinaca Mandera.
Okay, markaan ka tagno, wasiiri, isbitaalka weyn ee Mandera, bal aan tagna subcountiyada, ilaa sagaal subcounty. Waxaa sheegtay qaar waa la dhisay, inoo qalabka waa la geliyey, shaqadu waa socotaa, qaarna dhismi ayaa socda. Bal sawir guud naga sii subcountiyada, xaalka waa sidee?
Subcounty haddii aan maaragtay aan sawirkooda toosaan ku siiya, mathalan waxaan kaga bilaabaya Mandera North, midda kusoo xigta maaragtay Mandera, magaalada Mandera East, midda ku xigta waa Mandera North. Dhinaca Ramu, isbitaalka Ramu devolution waaga ay soo gashay wuxuu iska ahaa maaragtay meeloo dispensary unba ayaad moodaa. Iminka dowladda waxay ka samaysay maaragtay comprehensive maternal and newborn unit wax la yidhahdo, qiib oo lagu talagalay maaragtay maamooyinka iyo ilmaha hadda dhasheen lagu baadbaaday, oo 44 beds ah oo wadata maaragtay theatergeeda ay qabta, oo qiibti maaragtay ilmaha lagu caawiyo newborn unit ay ku dhex taasha. Maamada haddii ay meesha soo gasho, wax kale aysan u baahneen meel kale in aado, meesha oo lagu xalilo. Radiology department, x-ray waa lagu soo waa loo dhameeyey, qalabkii waa la geliyey, shaqaale unbaa hadda loo dirahaya, ma garat. Modern laboratory ayaa maaragtay kusoo xigaa, budgetka hadda ugu jira iyadana ilaa hadduu yirahdo bishii 12aad mise bishii koowaad ay bilaabmi doonto maaragtay.
Waxaa kalaa haddana ugu sii jiraa wards, extra wards, wardyo, maadaama wardyaasha ay zamani ay ahaayeen wardyo iska yar, hadda waa la bilaariyay, maadaama dadkiina hadda ay fahmeen in maaragtay cisbitaalada dowladda laga heli kara caawimaadka ay u baahan yihiin. Waa la bilaariyay because serviceka dadka hadda way kusoo bateen. Marka taasi waa Mandera North. Waxa waxay u baahan tahay maaragtay step by step ayaa loogu daraya. Haddii aad aadid dhinaca Banis, Banis zamani waxay qaban jirtay hal ward. Halkaa ward ayaa wax walba meesha ayaa maaragtay halkaas ward unbaa maaragtay loo aadaa. Iminkan waxaa loo sameeyey maaragtay stand alone maternity oo ay gabdhaha ku umulaan. Waxaa loo sameeyey wardyo maaragtay ragga, male ward. Waxaa loo sameeyey female ward. Waxaa loo sameeyey wardka ilmaha. Waxaa hadda maaragtay loo sameynahayaa oo qorshe ugu jira theatre, sidii dadkii maaragtay dhinacyo ka yimaadaan Banas oo lagu maamulo. Iyo maaragtay x-ray department waa qorshe hadda maaragtay noogu jirta, ayadana lasii wada. Haddaa u tallaabsatid Takab, Takab ayada nafsadeed waxaa iska ahaan jirtay zamani before devolution health center. Health centerna waa meel iska yar waay. Hadda dowladda way sii fidaysay maadaama populationka badan Mandera West uu yaalo. Waxaad kalaad fahantaa referralska maaragtay dhinaca Ethiopia qaar hata waxay kusoo dhacaan Tagab, dhinacyaha maaragtay magaalooyinka Ethiopia. So dhinaca Wajeer nafsadooda referralkooda magaalooyinka kusoo xigaan waxay kusoo dhacaan meeshan Tagab. Marka dowladda waxay ka samaysay expansion of the wards. Comprehensive maternal and newborn unit iyadana waa laga sameeyey oo hadda shaqaynahaysa oo theatredeeda wadata, maamooyinka meel gooni ay ku umulaan, ayadana waa 44 beds. Radiology department waa loogu sameeyey, qeybtii laboratory waa la bilaariyey. Oxygen plant baan hadda geynahaynaa oo weyn, sidii iyadana meel kale maaragtay zamani Mandera ayaan oxygen ugu keeni jirnay cylinder. Hadda oxygen plant baan u keenay, la operation gareynahay hadda, sidii Taagaba iyada nafsadeeda aysan oxygen raadinaynin, meel kale ay ka raadinaynin. Marka waxay waa a proper level 4. Haddaa u gudubtid Ceelwaq, Ceelwaq waxay serve garaysaa sidii Mandera County Referral oo kale dadkii Kutulo, Mandera South iyo dhinaca Soomaalida iyo part of Lafey referral bay u ahaan jirtay. Meesha iyadan waa la bilaariyay. Waxaa jirtaa comprehensive accident and emergency oo weyn oo wax walbada wadata, xataa ICU qabta, because haddii aad fiirisid distanceka u dhexeeya Mandera iyo Ceelwaq aad bay u dheer tahay. Jidkiina maaragtay haddii aad Ramo dhaaftid ood Mandera usii socotid, tarmac maaha. Dhinaca Lafi haddii aad sii martidna tarmac maaha. Marka dadka jiran oo meesha laga qaadayo oo meel kale loo gudbinayo waa dhib. Marka ma Ceelwaq comprehensive waa iyadana maternity ay qabtaa, comprehensive accident and emergency ay qabtaa, x-ray deeda way qabtaa, wardkii way haysataa, wax kaloo loo siyaadinayo way jirtaa. Marka wax badan oo ay hadda iyada u baahan tahay oo saas keliya waxaan hadda aan anaga ku qaban rabna waa dialysis unit. Meelna way leedahay, qalabkii un keena un waaye, taasna waan ku tala jirnaa. Haddii aad usoo laabatid dhinaca Kutulo, Kutulo iyo Ceelwaq maaragtay intii udhexaysa Mandera waa intii ugu xun oo dhinaca security haddii aad fiiriso. Xataa ambulance oo maamo umulaysa ka soo qaaday Kutulo habeenkii ayaa meel damba city agteeda lagu istaajiyey. Maamadii gaarigaa laga dejiyey, waa la qarxiyey ambulanctii oo dhan. Hal qof ayaa ku dhintay, dhowrna way ku dhaawacmeen. Taa daraaddeed isbitaalka Kutulo kor baa loo qaaday. Wuxuu leeyahay hadda theatre buu leeyahay, wardad badan buu leeyahay. Marka maaragtay wax alle waxay u baahan tahay, xataa oxygen plant iyadana waan geynahayna. Sidii wax xag laga soo refer garayna ay aada u yar tahay. Haddii ay usoo laabatay dhinaca Lafey, Lafey iyadan waxay iska ahaani jirtay meel iska health center. Iminka dowladdu waxay u dhistay theatre waa loo dhisay, maternity waa loo dhisay, MCH waa loo dhisay, wardadka waa loo dhisay. Hadda waxaa haddana aan anaga aan ku darhaynaa radiology department, qeyb oo x-ray ah oo iyadan December mis January u bilaabani doonto, Ilahay hadduu yidhaahda, iyo waste management system. Kan ayaa haddana lagu talagalay. Marka the plan is to make sure that in isbitaalada subcountiga ay noqdaan meeloo ayagana laga heli kara waxyaalaha loogu baahan yahay, imaa hal shay misla oo iyaga aan karaynin, sidii CT, qof haddii u baahan yahay CT scan oo kale, waa inuu Mandera County Referral loo sii refer garay. Laakiin waxaan ku talagalnay 95% of issues oo health centers ka yimaada in meeshii subcountiga lagu hagaajiyo.
In lagu hagaajiyo. Gartay, aad ba umaasta wasiir saad noo fahisay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkan Hogaankan ku jirnaa. Welina barnaamijkan ku jirnaa. Dr Maxamuud Aadan, wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandheera, ayaa barnaamijka martinowa arrimo badan nala falanqeynayo. Wasiiri, maadaama aad sawir guud naga siisay, waxaan rabaa inaan fiirno nidaamka kale oo layihahda referral.
Isbitaalada maadaama subcounty ay ku yaalaan, mararka qaar waxaa dhici karta qofka in loo soo qaado isbitaalka weyn ee Mandera County Referral Hospital. Marka bal noo sheeg, ambulansiyada waa sidee? Mararka qaar waxaa dhacdaa dadka waxay soo jeedeen eedeymo ay leeyihiin gawaariga anaga shidaal ku shubana oo sheeko nooca ay mararka qaar soo baxda. Marka haddaad tihiin county government iyo wasaaradda caafimaadka, referral systemka in qofka laga soo qaado tuulo la keeno Mandera County Referral waa sidee? Bal haddaad sawir gudnaysiisa.
Dhinaca referral annaga waxaan qabnaa wax la yidhahdo elaborate referral system. Horta waxaan qabnaa wax la yidhaahdo live event monitoring. For example, ani haddii aan wasiir ahay, meel alla meelaan jooga, every minute, every hour, subcounty oo wax refer gareyna rabta, waxaa jirtaa forum oo maaragtay oon leenahay, county emergency forum oo lasoo dhexgelinayo. Waxaa leeyahay maamo noocani noocaan imaaday mise accident noocan ayaa dhacay, dad intaan ayaa ku dhaawacmeen, intaan ku caawini karnaa, intaana ma caawini karnaa, isbitaalka kale oo maaragtay ayaan u refer garaynayna, ha noqoto isbitaal kale oo subcounty kale, ha noqoto county referral. Imika waan la soconaa marka live event oon aniga la socdo way. Hadda haddii aan emergency forumkayga aan furo, aan fiiriyo 2 hours, one hour ago, 3 hours, wax alla wixii dhacaya tuulada ay ka dhacdo waa live event oon ka warhaya Way.
Lagu sheegi.
Tan waa mid way. Midda labaad, subcounty walba waxay leedahay ambulance. Ambulance kaasito waxaa lagu talagalay inay dadka maaragtay u baahan referralka from one facility to another. Mathalan, haddii ay noqoto health center, maamo ayaa umuli waysay, qofki telefon buu usoo dirtaa. Numberkii ambulanceka coordinatorkan waa la aqaanaa subcountyyaasha. Dadka marka telefonka ay usoo dirsanayin waxay leeyihiin maamo noocan ayaa jirtaa, deg deg ayaan rabnaa in lasoo gaaro. Meesha waxay iska dhaci kartaa inay tuulo tahay, inay baadiye tahay, laakiin ambulance waa aadi, way soo qaaday, isbitaalka subcountiga ayaa la keenaya. Ee haddii halkaa lagu caawini karaa, that is okay. Shilin laga qaadayan ma laha, petrol ay ku shubanayna ma laha, because budgetka ambulance wuxuu ku dhex jiraa budgetka Ministry of Health of Mandera County Government. Haddii marka ay ma meeshii sub countygaasito lacalla ay u baahan tahay specialist mise ay CT scan u baahan tahay, ee la yidhaahdo marka referral inaan usoo gudbina, elaborate system baa jira. Marka waa lasoo gudbinaya, waraaq ayaa la qoraya, emergency forum aa lasoo dhexgelinaya, isbitaalkii soo refer gareynaya xaaladda qofka. Markay say tahay, telefonka isbitaalka lagu soo diraya, maaragtay, the county referral hospital dad ku shaqale baa jira oo shaqadooda receiving emergency calls like that. Kaba dhig maybe Tagab ayaa maaragtay accident ku dhacday, qof waa CT scan u baahan. Tagab wixii qaban karaan ay u qabanayan oo basic stabilization ah. Ambulance qof waa lasoo saaraya Mandera, telephone loo soo diraya, qof noocan noocan ayaa soo socdaa, ka warhaya, xilligan uu soo baxay, filashada annagana waktigan inuu imaado, ma garat? Marka kuwana marka standby bay noqonayeen dadku maaragtay ku shaqale, kuwii x-rayda oo kala, kuwii dhiigga, standby laga dhigaya, qof noocan ayaa soo socda, nin walba diyaar iska dhiga. Marka waxaan qabnaa elaborate system oo referral. Ee subcounty walbana wuxuu leeyahay ambulancekiisa. Wax shilin oo dadka laga qaadaya within the county referral comprehensively waa free, zero shilling. Qof alla qofkii dhamaaninto hal maalin ayaan maaragtay petrol ambulance ku shubna, I challenge, waxaan challenge garaynaya qof dhihi kara Mandera dhexdeeda, countiyaha kale aniga kama hadlayo, laakiin Mandera dhexdeeda nobody can see ambulance ayaan shilin ku bixiy.
So marka waxaad leedahay hawsha ambulance-ka nidaamkeeda uu aad u shaqeyn.
Absolutely, aad buu u shaqeynaya.
Gartay. Aan fiirina, dhaktaari wasiir, sidoo kalena arrinta ku aadan markaan sii fiirna isla subcountyada markaan fiirna, waxaad sheegtay in shaqaalo badan haatan aad qorteen oo shaqaalana haatan ay shaqeynayaan. Marka subcountyada markaan sii fiirna, shaqaalo ku filan ma joogaan mise magaalooyinka iska joogaan oo wax xitaa joog ma laha goobihii loo talagalay inay ka shaqeeyaan dan eegno?
Run ahaantii isbitaal walba levelku asaga ku leeyahay maaragtay ayaa lagu talagalay in shaqaale maaragtay loo, for example, level one hospital waa community units, dad oo lagu talagalay oo shaqaalo lagu talagalay waa jiraan. Haddii aad kor usii socotid ood level two dispensary aad aadid, waxaa jirta wax la yidhahda minimum staffing norms. Intaanoo maaragtay nurse baa looga baahan yahay, intaanoo nutrition baa looga baahan yahay, intaanoo maaragtay staffing normkaas. Health center haddii aadid sidaas oo kale, sub county haddii aadid sidaas oo kale, county referralka asaga ugu shaqaalo badan. Kuma dhihi kari perfect numbers waan haysanaa, laakiin sidii hadaawe aan kuu sheegay, waxaa countiga dowladda markii ay soo gashay, ismaamulka markuu soo galay, 154 baan qabnay, laba dhakhaatiriin kelixa. Maantana 1300, weli recruitment waan kusii jirnaa. Tan waa mid way.
Marka shaqaalaha meelaha ku filan way haystaan, laakiin is not maaragtay tanaa noogu dambeysa, because haddii maanta isbitaalkan markii hore per month 100 qof imaanayana outpatientka ka dhig, dadka haddii ay bartaan serviceka yacnaha way ka helayeen 200, 300, way soo badanayeen. Waxaad ku qasban tahay inaad staffkii aad ku sii dartid.
Kusii dartaa.
Waa an ongoing process oo maaragtay sidii xaaladda ay dadka ay soo kordhaan staffkan in lagu sii kordhiyo. Wixii kale oo challenge oo jira waxaa weeye badi dadka non localska waxaad arkaysaa qofkii waad advertisement baa yeelay, mathalanka nurses ka dhig, intaasoo qof oo maaragtay ayaa soo apply garayso Soomaaliya iyo kuwa non localska. Maadaama health system uu yahay si open ah, recruitment baan u waxaynaa dadkii oo dhan oo soo apply gareen. Haddii aan 100 qof u baahanay oo boqolkiina aan helna isku wada jir, yacna locals iyo non locals waa la qaataa. Marka dadka non localska maaragtay laba shay baa naga haystaa oo culeys ah. Mid, meel walba ma aadi karaana because of security system. Subcounty walba looma diri karo. Dhinacyo qaal baa jiraan oo la leeyahay dhinacan way xun tahay, yaan la geynin. Haddana haddii ay maaragtay ay helaan marmar employment baa helayin, annaga waan siinaynaa. Countigood markay u laabtaan, transfer system bay soo qalqaalisanayeen. Marka qofku wuxuu ku keenaya waraaq oo countigiis uu leeyahay ninkan idinka haddii aad maaragtay transfer soo siisaan, annaga shaqa waan unahayna, waan siinaynaa. Qof noocaas marka adiga haddaad celisidna, waxaad noqonaysaa qof oo maaragtay oo celiyey qof oo meesha joogi rabin. Shaqogelintiisa iyo sidii laga rabo moraalkiisa ma fiicna. Annagana waxaan u dan leenahay ummadeena. Marka qof oo grumpy ah, shaqaale caafimaad oo grumpy oon maaragtay weji furan iyo shaqada maaragtay sidii laga rabo u qabanaynin, maadaama niyadiisa aysan joogin, uu laaban raba. Annagana ma celino. Marka dadka noocaas haddii ay transfer helaan, waa iska sii daynaa. Badina dadkii maaragtay meesha wadanka ku dhashay countiga ku dhasheen ayaan maaragta la bedelnaa. Challenge noocan waa jiraa. The health system waa an revolving, an ever evolving thing waay. Marka ma dhehayna intii nagu filan waan haysanaa. Meel fiican baan noo joogtaa, waana process, sanad walba in lagu daro waay, sanadka inta lagu daro waay. Marka waa process socda, laakiin alxamdulilah aad iyo aad baan u fiicana meesha hataan joogo.
Okay, gabagabadii barnaamijka waan u soconaa, wasiiri. Qorshaha wasaaradda caafimaadka markaan sii fiirno, hadda waxaan u soconaa gabagabadii inoo wejiga labaad ee county government. Markaan sii fiirno, maxaa qorshe in dejisan haddaan sii eegno?
Annaga waxaan qabnaa waxa la yidhaahdo county integrated development plan. Idaaradu walba, maaragtay 10-ka idaaraba waxaa laga rabaa sanadkiiba maxaad rabtaa inaad maaragtay sii siyaadisid. So sanadkanito probably afar theatre kaba dhig, afar theatre oo kale baan leenahay. Next year targetka anaga inaan maaragtay all the sub counties inay wada yeeshaan seven theaters. Marka waxaan sii raacnaa the county integrated development plan. Anagoo taa sii raacinayna, marka step by step ayaa wax lagu daraa sanadkiiba. Perfect stage maan gaarin. Meeshii oon kasoo tagnay meel dheer bay ahayd. For example, 2013 markaan imaadnay, waxaan isdhahnaa annaga reer Mandera 50 years, dadka 50 years meesha joogeen, markii Kenya independence bilaabanaysa meesha joogeen ayaan joognaa, 50 sano ay naga horreeya aanaan isleenahay. Marka ka dabagal ayaan samaynayn maadaama aad aan u dambeyna, ma garat? Marka meel fiican waan gaarsinay. CIDP gan wuu jiraa. Dowladda kale oo soo gelaysa CIDP ga unbay fiirinaysaa. For example, CIDP ga maxaa nooga jiraa Ministry of Health ahaan? Wixii oo lagu talagalay oon la qabanin maxaa wey? Marka programka waa loo soo gudbinayaa, tan iyo tan iyo tan waa la qabtay, tan iyo tan iyo tan waa pending, xilka idinku in saaran yahay, mathalan qofkii 2022 soo gala.
Gala, ha, sax.
Marka roadmap waan siinaynaa, intaana lasoo qabtay, intaan weli way maqan yihiin. Marka maadaama xilka idinka aad soo gasheen, halkaa kasii wada. Waxaa waa relay oo baton laisu dhiibayo.
Gartay. Aad baad umaastay, wasiir. Intaan barnaamijka ka bixin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Hadaleynka aan arkaya dhanka baraha bulshada leeyahay wasiirku wuxuu rabaa inuu siyaasi inuu galo. Bal adigoo fursaddan ka faa'iidsanaya, wararka maxaa ka jira haddaan si eegno?
Cabdinuur, wararta warkaa isaga waa run, waana xaqiiqada jirto waay. 2017 waan isku dayay inaan maaragtay aan soo istaaga dhinaca Mandera South. Ilaahay wuxuu ka dhigay maaragtay inaan xoogo ka joogsado waktiga iyada, xaaladaha markaa jira daraaddeed.
Oon qeybta caafimaadka maaragtay aan soo gala, wixii oon ka qaban karaan ka gacan geysta. Alxamdulilah, tanis waagii aan usoo galay wax badan baan ka qabanay, anagoo maaragtay isgacan gacabsanay anagoo dhan county ahaan maaragtay, from the governor to all of us, wasiirayaasha maaragtay, chief of staff, directors, waan ka wada geysanay gacanta wixii annaga aan karayna. Rag haddana sii wadaayeen oo yacnaha oo siyaasad galaynin way jiraan. Aniga Maxamuud ahaan marka waxaan damiirkayga waxaa waye inaan Mandera South haddana aan ku laabta, maadaama kaasi ay tahay sub county aan aniga aan ku dhashay, inaan maaragtay isbedel badan meesha haddana wixii intii maaragtay oo isbedel oon ka keeni karna aan ka geysan. Waxaad fahantaa, Cabdinurow, the national government budget out of 100% waxaa countiyaha soo gaartaa 15%, 15% keliya. 85% of the resources national government ayuu maaragtay ku soo haray. Dowladdii countiga aad iyo aad bay u dadaashay iyadoo isticmaalayso this 15%, 10kii wasaaraba in wax laga geysta maaragtay dhinaca biyaha, in maaragtay ceelasha la qodo, dhinaca caafimaadka isbitaal maaragtay lagu daraa, dhinaca maaragtay agriculture, sidaa oo kale maaragtay meelaha kala duwan kulli. Laakiin dowladdu waxay u baahan tahay haddana gacan sii adag, qof baarlamaan ku dhex jira oo usoo dooda resourceska badan weli in meesha la keena iyo wixii dhinacaan ku maqan nooga maqan in maaragtay aad haddana aad adiga dadkii wax maamulaya in aad la fadhiisatid, aad wax ugu soo goysid ummaddii aad rabtid inaad maaragtay aad mas-uul u noqotid. Marka Ilaahay hadduu yidhaahda maaragtay directionkayga kaas waay. Balse biidn illahi haddii ay noqoto ma haddii ay gaarta waktigii February sanadka soo socda, xilliga shaqaalaha dowladda ku jiraan oo rabaan inay siyaasada maaragtay ka qeyb qaataan, inay shaqada ka baxaan, waxaan ahay qof oo maaragtay directionkiisa iyo visionkiisa xag u socda. Taladan Ilahay baan iska saaranaynaa. Wixii Ilahay qadar ayaa dhaca.
Si fiican.
Go-aankan ummadda maaragtay ummaddeena u yaalaa. Laakiin waxaan rabaa aniga Maxamuud ahaan inaan dhinaco maaragtay usii gudbo dowladda countiga iyo ummadana wixii dhinacii national government ka yaala inaan wax ugu soo goyn.
Garta, insha Allah waan ogaan doonaa waqtiga markuu gaaro insha Allah. Waxaan rabaa dhaktar inaan ku siiyo hal daqiiqa inaad baaqa u dirto bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Mandheera. Maxaa fariin u diri lahayd?
Waxyaalaha fariintaan u diri lahaa, ugu horreyntii dhinaca caafimaadka waay. Hadda dowladdu waxay soo rogi rabtaa wax la yidhahdo mass vaccination campaign. Mass vaccination campaignka waxaa weeye tuulo walba iyo guri walba ayaan aadi doonaa. Ugu horreyntii tallaalkan ito maaragtay COVID-ka ha la qaata, maadaama haddana hadda dowladda ay maaragtay alert lasoo saaray oo nooc maaragtay kuwa kale ka duwan oo corona lagu soo arkay South Africa iyo Botswana, oo adduunkan uu yahay meel oo laisdhex socdo. Waxaan xag lagu sheegay maantana beri inta lagu arki karaa. Ummadeen ha isu dadaalana, tallaalka ha qaateena. Midda labaad, waxaan maaragtay fariin u dirayaa dadkii maaragtay xoolaha haysta oo magaalooyinka waaweyn jooga oo becsharada haysta, kuwii Mandera ka yimaadeen noqda, kuwii maaragtay muslimiinta oo ayaga nafsadooda iska ummad saalix oo magaalada ku nool noqota. Shacabkii Mandera abaar aada iyo aada u xun ayaa haysataa. Xaaladda maaragtay hadda loo sii socdan waxay tahay xaalad maaragtay oo argagixis oo yacnaha aada looga baqaya in xoolaha iyo bini aadamka ay dhammaan doonaan. Wax alla wixii caawimaad laga geysan kara oo gurmad laga geysan kara ummadda Mandera, waxaan leenahay dadkeena magaalada ku nool in dadkaas la caawiya oo liisu imaada. Xataa maaragtay wixii ilmaada aad ku talagashay maanta casho bedelka aad siini lahayd ummadaha walaalaheen oo dhammaanahayaan dhinaca Northeastern in lagu maaragtay nin walba is xil saar. Marka bulshadeena intaas ayaan usoo gudbinaya, khaasatan dadkii Mandera Southern. Waxaan leeyahay Doctor Eda uu soo socdaa, electionka soo socda, Ilaahay hadduu yiraahda, Ilaah hadduu qora qofkii maaragtay loo qoray meeshiisu waay. Anna waxaan ka mid ahay dadkii maaragtay juhdiga iyo dadaalka geysan raba constituentkaas. Waxaan rabaa in laigu gacansiiya.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Kheyran ku rajeynana. Halkaasaan jeclay inaan kusoo xirno barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Barnaamijkana maanta marti waxaa noogu ahaa Dr Maxamuud Aadan oo ku magacday Dr Eda, wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandheera. Arrimo badan oo ka taagan Mandheera iyo wadanka ayaan aad u falanqeynay. Barnaamijkan halkan waxaa si toos in la socodsiinayay waniga Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib u hadan kulmi doono barnaamijkeena xiga, waxaan kii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.